800, 800, 8 malyan, malyan, malyan.
Cod dheer ayay ku naadinayaan qaraha, waana dulaalo, kuwa oo mid waliba oo la iibsada ku dul calaameynaya qiimaha markaa lagala baxay. Codkaa kadib ayay adeeg doonayaasha ku ogaanayaan inuu suuqu furan yahay. Halkani waa suuqa Siinay. Saacaddu waa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka halkani kaaga muuqanaya waa qabow doonayaal, maadaama bisha lagu jiro ay tahay Maarso, waana bisha keliya ee qaruhu aad loo gato, waana bil uu haraadku cirkaa marayo, waana sababta dad badani uu suuqan u kulmiyey. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada suuqa oo inoo sharaxaya sida suuqan uu yahay, waqtiyada uu furan yahay iyo qiimaha qarahaba.
Waxaan joognaa suuqii qaraha maanta oo ujeedaan siday u degayaan qarayaasha. Beecuna wuu kala bedelan yahay, sida uu kala horeeyo ama uu kala dambeeyo ayuu kala bedelan yahay. Matal markii aan ka soo qaado birimada oo kale waa 2,600,000, suguntada 1,600,000, teersada 1,300,000 ilaa iyo 800 ayuu u dhexeeyaa suuqa. Waan u jeedaa sida hadda uu degaya qaruhu uu u badan yahay, saasay taana waxaa malaysa maanta weli waa qaalisan yahay maanta uu suu degayo. Bulshadana aad u malaysa maanta inay qaraha ay kusoo wada loobteen. Farq weyn, waayo wax walba xilli ay leeyihiin. Bilmatal hadda maanta oo kale qarahaas u socdo wuxuu gaarayaa ilaa Rabadaan, qaruhu ilaa Rabadaan wuu soconayaa. Farqiga marka maanta aa ujeedo kii hore u gadi jiray iyo mid aan gadi jirin intaba maanta suuqa way wada joogaan. Waxaan ka mid ah maanta bulshada ku cusub suuqa.
Gawaarida ayaa ah waxa la'aantood uunan suuqan socon karaynin. Qaraha oo idil waxaa keena gawaarida xamuulka ah, kuwa oo beeraha toos ugu keenaya. Haddaba darawallada qiimo intee la-eg ayay ku keenaan, sidee ayayna naftigooda gacanta xiga ee ganacsatada ula macaamilaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo gabaaridan gobollada ka timaada oo kaxeeyo oo qarahana aa keeno magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinaay aan ka keeno gobollada qaarkood, magaalada Jowhar, Kili, Shiinaha, Xawaadley, dhulkaasna ayaa ka keenaa, magaalada Muqdishona ayaan keenaa. Jidka run ahaantii habeen iyo maalin kusoo soconaa, kadibna magaalada Muqdisho ayaan soo dhoofinaa qaraha waana keenaa. Maasha Allah, qiimaha city waxaa keenayo dowladdii oo canshuuraad fara badan rabto, intaasaa dhibaatada keenayso. Midda kale waxay keenaysaa shidaalkii oo sare oo labadan biri u kacay, sidaasna uga keenaysaa oo lacagta fara badan oo loo dhigayo.
Intaa kadib qaraha ayaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan, haba ugu weynaatee cabitaan ahaan. Dadka ayaana cabitaankiisa doorbida maadaamuu haraatirayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan soo dhaweynaynaa Muqdisho Cable. Aniga waxaan saad u jeclahay cabitaanka qaraha, sababtoo ah waxaa lagu jiraa bil kuleelo. Qaraha sidiisa banaan wuxuu u roon yahay caafimaadka, keliyuhu u roon yahay. Marka mar walba qarahan jeclahay cabaa aniga.
Khudaartani waa fiican tahay xilliga kuleelaha, waxaa waaye lacag fiican laga helaa, sababtoo ah khudaarta mar qaali eed marna rakiis waaye. Hadda waxaa waaye xilliga bishii waxaa lagu jiraa oo rakiista ah. Hadda sidoo kale hadda qaraha aad u soo go'ay, dalabkooda wuxuu aad ugu badan yahay qaraha. Sidoo kale qaraha ay jecel yihiin, qarahana wuxuu u fiican yahay keliyaha, kaadina wuu leeyahay, halaasuu ku fiican yahay. Bishaana aad u socdaa, sababtoo ah qaraha aad u soo go'ay hadda.
Halkan waa suuqa ugu weyn ee khudaarta ee caasimadda ku yaalla. Waxaa ka soo dega qaro, isla markaana dadka kala duwan ee halkan imaada si maalinle ayay ugu adeegtaan. Dhanka kale markii si loo fiirsho, qarahan aa ujeediin daawadayaal wuxuu soo degaa waqti kuleelaha, isla markaana dadka kala duwan ee deegaankan ku dhaqan ama ka baxsanba waxay ku tashadaan bishaan oo kale. Qaraha ayaa ah muhiimadda ugu weyn ee caasimadda markii si loo fiirsho dadka ay aad u isticmaalaan, maadaama uu yahay fitamiin isla markaasna dhanka cabitaanka loo adeegsado. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, Muqdisho Cable TV, suuqa Siinaay ee khudaarta qaraha.